Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay colaad beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland soo noqnoqonayay, isaguna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in 30kii sannadoodii ugu dambeeyey Somaliland ay ragaad ku noqdeen colaad beeleedyadaasi. Waxaanuu fariin adag u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo sidoo kale bilaha wadadega dalka, taasi oo ku aadan inay ka hortagaan, joojiyaan wax kasta oo nabadgelyada iyo qarannimada jiritaanka Somaliland khalkhal gelinaya, islamar ahaantana ay ka hortagaan colaad beeleedada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay dalka. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale ka hadlay caabuqa dunida safmareenka ku noqday COVID-19, isagoona uu shacabka uga digay inay ka diyaargaroobaan kana hortagaan caabuqa COVID-19, islamar ahaantana ay qaataan awaamiirta iyo wacyigelinta ka dhanka caabuqaasi ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland usoo jeediso.
Dadkeenu wuu yaryahay, dhulkeenu wuu weyn, haddana waxaa dhacda maalin walba beera isugu dhaca, dhul la isku qabsado oo ah beer iyo berked iyo wax lamida. Waxaa nagaga dhintay boqolaal qof labadii sano u dambeeyey. Waxaa ku burburay hanti badan, dad badan baa ku barakacay. Haddaad dagaaladaa raadiso ood si walba u exadhood baadhana, waxaan sagaar ka biirsan baynu ayaanu dadkaa ku layna oonu dadkaa ku barakicin oo dhaqaaleyna ku burburina. Waxyaalaha dhaqaalaheenna culayska badan ku haya waxaa kamid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo $9 milyan. $9 milyuun oo baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garanmaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xale dhalaan ka noqono. Maxaa isku dila? Maxaa? Waxaan soo jeedinayaa dhammaan waxgaradka, media, mutacalimiin, sheekh shariif, in dadka laga waanay dhulku waa ina deeqaayo, inaan maalin walba ku dhammaanin oo inaan isku gurmanin waxaan sagaar ka biirsan. Gacan baa la isku dilaya, barkada lagu leexinaya. Kan adduunka saameeyey ee COVID-19 dalkeenna aad buu ugu fidaya, waana caadadiisa oo marka hore lama dareemo inta aanu fidin. Marka uu dadka gaara, dadka u horeeya xanuunka usoo dhacaa buu dhinto, ayuu si xoog muddo u kacaa, haddana hoos buu dhacaa. Marka waxaad moodaa maanta inuu xoog halkii ugu sarreysay marayo, 100 iyo dheeraad baa laga helay. Weliba waxaan weli raadinaynaa oo inaynu hello ay tahay mashiinada lagu baaro xanuunkan oo aynu helno magaalooyinka waaweyn, Boorame, Burco, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood ugu yaraan. Hawshoodii waa lagu jiraa. Kala go-a diyaaradaha iyo haddii la yidhahdo adduunyada wixii la soonay aan laisu gudbayn awgeed ayay adag tahay markii la dalbadaba inuu raago. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq ballaaran ujeedinayaa guddida loo xil saaray hawshaa ka hortagga viruska ee maamulkeeda oo shaqo wacan wacan qabtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalqabeenka Somaliland oo intoodii badday si deg dega si wax ku ool uga soo jawaabtay, oo shalay iyo dad raato labada shirkadood waaweyne Dahabshiil iyo Talas ba ugu dambeeyeen, oo ballanqaadkii intay fuliyeen ka dalbaday in lasoo dhiso, lasoo sameeyo meelaha lagu sameeyo Turkey, China, qalabka lagu baaro dadka. Dowlad, ganacsato, qof wax ku deeqa, qof xooggiisa ku deeqa, qof amarka qaato oo u adkaysta dhibaatada kasoo gaadhay, isba dhaqaaluu bixiyey. Qofka ganacsigii jooji ama shaqadii uu qabanayay joojiyey ee mushaaharo qaadanayn, dee waa ka ugu deeq badan dalkiisa ugu deeqa wixii hayay, ila wuxuu hayay waa mushaharadiisa yaray. Dowlad ahaan xanuunkan tallaabooyin dhowr ayaa laga qaado, hore loo sheegay ood ogtihiin. Waxaa la asaasay guddida, waxaa la xidhay dhammaan goobihii waxbarashada si loo yareeyo imaatinka ardayda. Waxaa si kumeel gaara loo xidhay xuduudaha dalka wixii laga maarmaana mooyaane. Waxaa heegan la geliyey ciidamadii qalabka siday oo dhan meelay joogaanba si ay cadowgana uga diyaar garoobaan dalka haddii dhibaatadu sii ballaartana wax uga qabtaan.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.